Dhaqaalaha Afrika ee firfircoon iyo dadka ayaa beddelaya aragtida Maraykanka. Waxaa qalinka u qaatay Salaymaan Cumar Wadajir. Shiinaha ayaa ahaa maroodigii qolka ku jiray, iyadoo maamulka Biden uu doonayay inuu dib u soo ceshado kalsoonida madaxda Afrikaanka ah ee toddobaadkan isugu yimid Washington. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Maraykanka uu sameeyey xoogaa horumar ah ilaa dhammaadkaas. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay madaxda Afrika ee ka qaybgalaya shirka madaxda Afrika iyo Maraykanka ee toddobaadkan ka furmay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waxaanu yidhi: "Maraykanku waxa uu ku xidhan yahay mustaqbalka Afrika." Shirkan oo socday 3 maalmood ayaa ahaa kii labaad ee noociisa ah. Midda ugu horraysa waxay ahayd 8 sano ka hor, markii maamulka Obama uu Maraykanka ku casuumay ku dhowaad dhammaan madaxda Afrikaanka. Qodobada laga wada hadlay ayaa ahaa kuwa kala duwan sida waddamada Afrika. Mawduucyada waxay u dhexeeyaan caafimaadka, haqab-beelka cuntada, isbeddelka cimilada ee dimuqraadiyadda, nabadda, dijitaalaynta, iyo sahaminta hawada sare. Xiriirka ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa sidoo kale ahaa ajandaha ugu sarreeya. Laakiin taas keliya ma ahayn, sida uu qabo Cameron Hudson oo ah falanqeeye Afrika ka ah xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Washington CIS. Waxay ila tahay inay isku dayeyso inay madaxda Afrika siiso dareen ah in Washington ay soo laabatay. Washington waxay danaynaysaa welwelkooda, Washington waxay dhegaysanaysaa welwelkooda, waxayna diyaar u tahay inay la shaqayso nooc cusub oo iskaashi si wax looga qabto, Hudson ayaa u sheegay. Tani waxay sidoo kale ka muuqataa istaraatiijiyada cusub ee maamulka Biden ee Afrika, kaas oo Maraykanku uu doonayo inuu dib u habayn ku sameeyo muhiimadda ka hooseeya saxaraha Afrika danihiisa amniga qaranka. Shirku si kastaba ha ahaatee waxa uu hoos ugu dhacay wixii la filayey, sida uu sheegay Hudson. Nasiib darro, shir madaxeedku ma soo bandhigin hiigsiga cusub ee Afrika ee naloo ballanqaaday, Hudson ayaa u sheegay markii kulanku dhammaaday Khamiistii. Ma Shiinaha ayaa looga hadlay shirkii Maraykanka iyo Afrika? Madaxweynihii Biden ee ka horreeyey Donald Trump waxa uu sameeyey dadaal aad u yar si uu ula macaamilo waddamada Afrika dhanka dhaqaalaha. Farqigaas ayaa xoojiyey saamaynta Shiinaha iyo maalgashiga maaliyadeed ee qaaradda sannadihii u dambeeyey. Shiinaha oo aan si dhib leh loogu xusin shirweynaha ayaa ahaa maroodiga qolka ku jira, iyadoo Biden uu doonayay inuu dib u soo ceshado saamaynta Afrika isagoo adeegsanaya diblomaasiyad iyo balaayiin doolar oo maalgelin ah. Maraykanku wuxuu ku dadaalayaa inuu ka hortago saamaynta Shiinaha iyo Ruushka ee Afrika. Image Evelyn Hockstein ab isbahaysiga sawirka. Maamulka Trump ayaa u arkayay qaaradda Afrika meel ay ka jiraan dhibaatooyin iyo dayacaad. Shiinuhu wuxuu arkay fursado. Isbeddelkan hoos yimaada Biden waa mid wanaagsan, sida Ebenezer Obadare, oo ah khabiir daraasaadka Afrika ka ah Golaha Xiriirka Dibadda, uu u sheegay. Waxaa jira niyad wanaag badan, wax badan oo togan oo ku wajahan Afrika, Obadare ayaa u sheegay. Anigoo Afrikaan ah oo falanqeeya qaaradda, aad bay ii farxad gelinaysaa in aan maqlo madaxweynaha Maraykanka oo sheegaya in Maraykanku ay ka go'an tahay mustaqbalka Afrika, taasina waxa ay u ekaanaysaa nuxurka guud ee shirka lagaga hadlayo arrimaha Afrika. 3 maalmood ee ugu dambeeyey. Laakiin Shiinuhu weli wuxuu leeyahay cidhifka Maraykanka, ayuu yidhi. Inta badan waxa uu Maraykanku maalin walba ka sameeyo Afrika looma arko si la mid ah sida waddo, garoon diyaaradeed ama buundo, Hudson ayaa u sheegay. Shir madaxeedka ayaa ku saabsanaa in ka badan maalgashiga dhaqaalaha iyo xiriirka ganacsiga. Biden wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanku uu taageerayo Midowga Afrika si ay u noqdaan meel joogto ah oo ay ku yeeshaan waddamada 2-0. Maraykanka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu bixin doono dhaqaale lagu taageerayo doorashooyinka iyo maamul wanaagga Afrika, iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimo. Waxaan la shaqaynaynaa Midowga Afrika si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo qiyamka asaasiga ah ee mideeya dhammaan dadkeena, gaar ahaan dhallinyarada, xorriyadda, fursadda, daahfurnaanta, iyo maamul wanaagga, ayuu yidhi Biden. Kuwani waa waxa ay shirkaduhu raadinayaan marka ay rabaan inay maalgashadaan: waxay bixiyaan fursado cusub waxayna awoodaan iskaashi cusub.
Cameron Hudson, oo ah falanqeeyaha Afrika ee fadhigiisu yahay Washington, ayaa ku dooday in ballanqaadyadani aysan soo bandhigin aragti cad oo ku wajahan Maraykanka iyo Afrika. Ogeysiisyada ugu waaweyn ee la soo saaray maaha kuwo muhiimad gaar ah leh ama ogeysiisyo cusub. Waxa uu madaxweynaha Biden ku dhawaaqay runtii waa shaqo maalmeedka dowladda Maraykanka, ayuu yidhi. Ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda David Satterfield ayaa la hadlay Deutsche Welle. Maraykanka ayaa sidoo kale ballan qaaday 50 bilyan 47 bilyan oo lagu taageerayo ganacsiga, caafimaadka iyo amniga Afrika. Marka ilaa xadkaas waxaad odhan kartaa Ameerika waxay dhigaysaa lacagteeda halka afku joogo, ayuu yidhi khabiirka daraasaadka Afrika Ebenezer Obadare. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku doodayaa waxa ugu dambayntii hadhay waa su'aasha ah inta lacag ee ku socota aag kasta iyo sida waxtarka leh ee lacagta loo isticmaalo dhowrka sano ee soo socda. Aragtida madaxda Afrika. Shir madaxeedka madaxda Afrika waxay u muuqdeen kuwo yididiilo leh, inkasta oo Maraykanku uu dammaanad qaaday dalabaadkoodii kala badh, mana jirto dammaanad qaad ah in siyaasadda Maraykanka ee Afrika aanay isbeddeli doonin muddada gaaban, ayuu yidhi Hudson. Ma ay imaan Washington si ay gargaar iyo gargaar u weydiistaan. Waxay u yimaadeen inay dalbadaan kursi miiska laga soo saaro go'aannada dhinacyada badan leh. Waxaan u imid in loola dhaqmo si siman, in lagu ixtiraamo si siman, in aan hoos loogula hadlin ama aan casharro laga jeedin, Hudson ayaa u sheegay. Waxaa laga yaabaa inay ku adkaato waddamada Afrika inay u arkaan Maraykanka saaxiib la isku halayn karo, iyagoo og in Trump uu isu diyaariyey in dib loo doorto 2 sano gudahood, Hudson ayaa u sheegay, laakiin Obadare wuu ka rajo badnaa. Maraykanku wuxuu u noqon karaa Shiinaha iyo Ruushka miisaan ka hortagga waddamada Afrika, ayuu yidhi. Haddii siyaasad-dejiyayaasha Maraykanku ay laftoodu garwaaqsadeen in istaraatiijiyada militariga, xaaladda diblomaasiyadeed ee Afrika ay isbeddeshay, taasi waa guul u ah waddamada Afrika, ayuu u sheegay.